Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa CBA. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan fursad u helnay in aan la yeelano Kabtan Maxamed Toxob Maxamed, sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xeeldheere arrimaha ammaanka, jaamacadda kaga baxaya arrimaha ammaanka, sidoo kalena falanqeeye si guud ah xaaladda ammaan ee dalka iyo guud ahaan caalamkaba marka laga eego arrimaha ammaanka. Sharaf ayay noo tahay in aan kula kulanno maanta. Waxaad ku sugan tahay stuudiyaha CBA, waana kaga mahad celinaynaa in aad naga aqbasho waraysigan ku saabsan oo kusoo beegmay weliba xili xaaladdu ay mareyso meel xasaasi ah ee Soomaaliya guud ahaan. Maxamed, marka hore waxaa kugu soo dhaweynayaa telefishinka CBA iyo stuudiyahaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda CBA iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo cameramaankeena, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadaa ugu faraxsanahay inaa kasoo hor muuqdo maanta idaacadda CBA oo ayadana dhammaan mar walba isku daydo wax run dhigaha shacabka mar walba soo dayso. Magacaygu waa Maxamed Taxab Maxamed. Soo marka hore weriyaha idiin sheegay, waxaa ahay sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, muddo dheer soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ahay nin digriyo badan ka sameeyey arrimaha maamulka ee dawli, maamulka dawliga iyo amniga. Digrigii koowaad waxaa ku sameeyey maado la yidhahdo Humanities, Department of Public Administration. Digrigii kalena waxaa ku sameeyey maado la yihahdo Criminology and Security Study. Masterkiigo hadda ka wada jaamacadda la yihahdo KIU, Uganda ku taalo, aa ka diyaariyay iyadana maado la yihahdo Master of Peace Building and Conflict Resolution. Marka aad baa ugu farxsanaya inaan maanta kusoo dhawaado CBA oo aan ka hadlo arrimo badan oo la xiriira xaaladaha amni ee dalka. Marka waa dhowahay, aadaan ugu farxsanaya inaa igu soo dhaweysto idaacadda.
Kabtan Maxamed, anaguna waa kaga mahad celinaynaa in aad nala joogto oo waraysigan naga aqbasho in aan kula yeelano. Daawadayaal, guud ahaan sidaad la socotaan, Soomaaliya waxay mareysaa marxalad adag. Ciidanka xoogga dalka waxa ay deegaano iyo degmooyin kala duwan ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Meelaha qaarkood waxaa jira in ay ciidamada kasoo laabteen, inta badanna weydiimaha ay ku qotomaan, Maxamedna uu inooga jawaabi doono. Doodo oo waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka in dhowaanahan hadallo kasoo yeeraya oo ku aadan ciidamada ammaanka, howlgallada iyo sidoo kale aragtida ay ka qabaan sida ay wax u socdaan. Isagana waxbaan ka weydiin doonaa arrimahaas ku aadan aragtida siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka aamini karaan marka ay maqlaan ciidan Soomaaliyeed ayaa dib uga soo baxay deegaan sanado ka hor la qabsaday. Intaas iyo su-aalo kale oo maskaxdiina ka dhex guuxaya ayaan hordhigi doonaa Kabtan Maxamed Toxob Maxamed, sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xeeldheere arrimaha ammaanka, islamarkaana digriyo kala duwan ka diyaariyey, sida aad waraysigii hordhacaba aad ku daawateen. Si toos ayaan markaan u gudagaleynaa waraysigeenna. Kabtan, si guud marka waxaad faahfaahin nooga siisaa howlgallada ka soconaya gudaha dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo halka hadda la maraya.
Cabdiqaadir, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay ku jiraan howlgal oo barakeysan oo cibaadaha ay kula dagaalamayaan kooxda khawaarijta ee dalkan iyo diintan iyo ummaddan Soomaaliyeed usoo dhigtay ee caadeystay, yani inay dhiigooda si gardarra ay ku daadiyaan. Howlgallada way socdaan. Khawaarijtana waxaa lagu jiraa xilligooda gabagabada ahayd. Hadda waxay kusoo aruurtay awoodooda dhameed in wadooyinka miino ay geliyaan, maxaa la dhahayay, bay awooddooda kusoo aruurtay. Hadda gabagabay marayaan. Waxaa u malaynaya shacabka inay maqleen wax la yiraahdo Duufaanta Qarsoon, operationka la yirahdo Duufaanta Qarsoon loogu magac diray, oo hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, sareyagaas Odawaa, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markuu didibada u qabtay maalinka lasoo magacaabay ilaa hadda ciidamada ay gaareen guulo waaweyn. Marka howlgallada way socdaan.
Dhammaanna waxaan rajeynaynaa insha Allahi annakoo ciidan ahaan, shacab ahaan, in aan ka saari doono insha Allahi dabaqeedada sanadkan khawaarijta dalka. Marka howlgalada way socdaan. Markii aad waxaa umaleynayaa shacabka waxay dhegahooda ku batay, yacni in mar walba ay la socdaan, ii sheeg, operationada, meelaha laga soo baxay, meelaha la qabsaday. Hadda tacticada waa la bedelay, tacticada waa la bedelay. Tacticada waxaa loo bedelay tacticada ahayd yacni in operationka idaacadaha laga qariyo ee loo cadowga loo weeraro operation aamusan ee shacabka ay ogaadaan meel hebelaa la qabsada. Marka dhammaanna ciidamadeena military, nabad sugid, daraawiishta oo maamulada hoos tago, dhammaan waxay la dagaalamayaan argagixisaday la dagaalamayaan. Waana staan rajeynayo oo aan aaminsanahay, maadaama aan ahay sargaal ka tirsan ciidamada aan ahay, waan iska celi karnaa, waana la dagaalamaynaa intii askari anaga naga mida uu nool yahay.
Duufaanta qarsoon maxaa lala jeedaa?
Duufaanta qarsoon waxaa loola jeedaa operationka aana shacsanayn. Tusaale ka soo qaad, haddii la rabo beriir, haddii la weerar rabo cadowga la rabo, muhiim ma ahan in idaacadaha loo sheego oo la yiraahdo, ii sheeg, meeshaasaa weeraraynaa maali hebel, meeshaasaa weeraraynaa maali hebel, waa weeraraynaa. Wax tacticadaas taliyaha wuu bedelay. Waxaa loo bedelay in la yareeyo sirta ciidanka ka baxayso. Maxaa yeelay haddii la yiraahdo idaacadda loo bandhigo oo la yidhahdo meel hebelaa weerarayna, already waa la baxshay, xogtii ciidanka way baxday. Marka si looga digtoonaado inay, maxaa la dhahayay, si looga digtoonaado in cadowga ay ogaadaan xogteena ay ogaadaan, waxaa la sameeyey wixii, maxaa la dhahayay, xog bixi karo waa la qariya. Soo marka waxaana asal u ah sideeda, waxaana asal u ah ma ahan howlgalka, ma ahan dukaan lagu gadaayo raashin lagu gadaayo, ma ahan oo la xayeysiinayo, xayeysiin loo sameynayo ma ahan. Operationka sidiisa wuxuu ku fiican yahay inuu aamusnaan ku socdo.
Waa tahay, waa baraarug fiican waaye, laakiin haddana waxaan aragnaa in warbaahintii dowladda xitaa ama warbaahinada kale laga deynayo ciidan saf ku jira, hubkoodii, weliba iyagoo furmaha joogaan. Taas maxaa ilaa hadda wax looga qaban lahay arrintaas?
Wallahi horta taas horta waa caqabad number one, caqabadna haysata waaye. Maxaa yeelay in ciidan feeshan la soo la ii sheeg la sawiro ee la soo dayo. Kow, number one, cadow wuxuu sidiisa waxaa jirta qofka amniga amba ii sheeg howlaha dagaalada ka shaqeeyo, waxaa jirta calaamaad oo wax lagu aqoonsada jirto. Tusaale ka soo qaad, ii sheeg, askariga libiskiisa qofka hadduu arko, qofka amniga yaqaano, ciidamada howlaha dagaalada yaqaano, wuxuu soo saari karaa askarigaas ilaa xajme muxuu dagaalami karaa, qaabka u libisto, qaabka qor u haysto. Waxaa lagu soo saari karaa number one askarigaas tababarkiisa heer kow la egyahay. So cadowga markaas waxaa u fududaanayso ciidankaas feeshan inuu ogaado number one tababarkooda intuu la egyahay, heer ku gaarsiisan yahay. Number two, waxaa u fududaahayso in hubka ay wataan la ogaado, hubka ay wataan la ogaado. So marka Cabdiqaadir, waa horta waa caqabad hadda jirto, laakiin waxaan rajeynayaa maalinkii uu yimid taliyaha xoogga, taliya Odawaa, oo ah sargaal da-yar oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo badanaana ii sheeg howlgallada dalka xayada lagu xoreeyey 98% ba asiga ka qayb qaatay. So marka waxaan rajeynaynaa arrintaas insha Allahi hadda processka waxaa socda lagu xalin lahay, lagu yaray lahay, maxaa lalahay, in ciidamada in la fayliyo loo bandhiga xayada cadowga. Ciidan waa la fayliyaa, barbale ma lahan, laakiin waxaa qalad ah ciidanka in la fayliyo kor laga duubto, kor laga duubto. Marka meeshaasna waxaa ku baxaayo xogta askariga in la arko, in la arko. Marka waxaan rajeynayaa Iyo halka uu joogo, locationka ko locationka in idan waxaa ku jirta meesha askari haddii la fiiro caalamka waa hormar already. Markii la duubo idaacaddaas waxaa laga ogaa karaa locationka ee waxaas ay ka duubtay, waa laga ogaa karaa askariga locationka uu degan yahay. Locationka uu degan yahay marka la ogaado, maxaad fududaanayso? Kow, in ciidankeena ay dhibaato ka soo gaarta. Dhibaatada maxaa kamid a? Kow, in lasoo duqeeyo, in la duqeeyo. Labe, in la fiirsho meesha ay ka jilacsiyin ee laga weerari karo Iyo tirada ciidan ee meesha ay joogto.
iyo tirada meesha.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah taasna waa xalismi doontaa markii u dhow. Taliyaasheenna ciidamada inay ku baraarugaan, nagana yareeyaan kamiradan tirada badan ee nagala daba ordayo.
Kabtan Maxamed, sidoo kale waxaa jira shalay inaa aragti ma aqaano muuqaalo Shabeellaha Hoose askar la leeyahay qidadii socodka iyo habka howlgalka la bedelay, iyagoo mootooyin wato feel ku jira socda la leeyahay. Arrintaas maxaa loogu baraarug laayahay khatarta ay leedahay?
Wallahi Cabdiqaadirow, ma ogtahay ciidamada waxay kala leeyihiin, ii sheeg, waxa la yidhaahdo heerar ay kala leeyihiin ciidamada. Waxaa ugu sarreeya taliyaha xoogga ugu sarreeyo, waxaa taliya qeybyaalaa ku xigo, taliya guutiyaalaa ku xigo, taliya ururaa ku xigo, maxaa la lahaye, taliya horimaa ku xigo. Waxaan ugu hooseeya waxa nin la yidhahdo taliya unug nin la yidhahdo ugu hooseeyo. So mararka qaar marka waxaa la rabaa taliyaasha ugu hooseeya operationka fulinayo, markuu amarku soo dhaco operationka howlgala fulinayo, waxaa la rabaa in ay iska yareeyaan warbaahinta iyo kaamirada ay soo bandhigayaan. Askari iyo mooto, laba mooto saaran, maxaa la dhahayay, ii sheeg, inaad soo bandhigto xoogga dalkana muhiim uma ahan, Soomaaliyana muhiim uma ahan, shacbiga Soomaaliyeedna muhiim uma ahan. Maxaa yeelay haddii aad soo bandhigto 20 mooto oo min laba askari aad saarto, meeqa saar meeshaas? Already waa tirada, waa cadowga ugu aragyaba, waa ogyahay tirada inta askari ee soo socda. Marka waxaa rajeynayaa taliyaasha colalka xukuma in ay ka waantoomaan inay ciidamada soo bandhigaan camera ay la daba kacaan. Waxaad arkaysaa hadda, ii sheeg, sargaal ciidamo amba howlgal hogaaminayo ee TikTok xayad isla daba joogay dhahayo, ii sheeg, maxaa la halee duubo. Waa qaladaadka yar yaryaree ka dhex jiro hadda badanaa howlgallada ka dhex taagan. Cabdiqaadirow, sax waayey, badanaa qaladaadka ka dhaca horta sideedaba operation marka la fulinayo waxaa ka yimaado feedbacka kasoo laabta. Feedbackkaas wuxuu kamid yahay, ii sheeg, guulo la gaaray iyo qaladaad dhacay. Waxaa laga rabaa markaa saraakiisha hogaamineysa operationka, hogaamineysa operationkaas, sectorkaas ku qoran ee hogaamineysa baa waxaa laga rabaa markay operationka soo dhameeyaan inayna fadhiistaan, ay yidhahdaan: "Maxaa noo saxmay, maxaana naga qaldama?" Tusaale ka soo qaad, waxaa naga qaldamay in ciidankii aan xeed aan sawirno. Waa inaan ka baaqsanaa, waa inaa xitaa haddaa sawireyno ayna life ayna naqan, ay naqato documentary ciidamada wariyaal ay leeyihiin oo qaabilsan, maxaa la lahayay, operationada inay duubaan muuqaalo lasoo hagaajiyey oo lasoo tafatiray oo taliyaasha sarsare dhan ay wada arkeen, agaasimayaasha idaacadda.
Oo yani wax kastoo xog ah laga heli karo laga soo reebo.
Wax kastoo xog ah oo laga heli karo in laga soo reebaa la rabaa marka kow xeeda la duubaayo. Marka waxaasoo dhan waxaa base u ah, saldhig u ah taliyaasha hogaaminaya howlgallada in ay ka digtoonaadaan, maxaa lahayay, kamerada.
Waa tahay. Marka arrimahaas wacyigelinta iyo baraarujinta markaa kasoo tagno, Kabtan Toxob, waxaa jira ciidamada dadaalo ayay sameeyeen, deegaano ayay la wareegeen. Dooda waxaa jira in ciidamadii meelaha qaarkood ay kasoo laabteen gobolka Hiiraan. Haddii aan si gaara u eegno, Maxaas, Moqokori, Tardo, Aboorey iyo deegaano kale oo Aadan Yabaal ay ka tirsan tahay iyo deegaano kale ciidamada ay kasoo laabteen. Taas shacabka walwal badan ayay ka muujiyeen. Bal siyaasiyiinta mucaaradkana waxay ku sheegeen in ciidankii ay soo carareen.
Maadaama ciidanka aa ku dhex jirtid, arrimahaasi maxay ku dhacday?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta dagaal marka la yidhaahdo, dagaal horta waxaa fahmi kara ninkii lugta la galay ka qayb qaato. Dagaal marna waa lagu riixaa, marna adaa wax riixo, marna waa lagu soo riixaa. Markaa dib ugu laabano dagaaladii islaamka, Uxud, Beder, Nabi Maxamed dagaalada gala oo dunida u fadli badnaay, dagaalada qaar waa lagu jebiyey, dagaalada qaar waa lagu jebiyey. Dagaalada aa xasuusateen islaamka 70 laga dilay, gaaladana 70 laga dilay, waa lagu jebiyey dagaalada qaar. Marka haddii ciidamada waxaa jirto dagaaxeed ta maxaa lahay waxaa jirto hab oo ciidamada uga soo baxo furmaha jirto, meel uga soo baxo. Tusaale ka soo qaad Aadan Yabaal amba Moqokori, Aadan Yabaal ka soo qaadba, ciidanka hadday ka soo baxana micnaheeda maan ciidanka inay jabeen, micnaheeda maan. Waxaa dhici karta in la hab dagaal looga soo bax idoo loo fiirinayo istaraatiijiyada meesha ay ku taalla Aadan Yabaal ku taalla, iyadoo loo fiirinayo xajmiga cadowga ku soo wajahan meeshan iyo ciidanka jooga, iyadoo loo fiirinayo. Soo mar maxaa yeele aniga ma doonayno wiilasha inay naga wada dhamaadaan. Soo marka meelaha qaar waxaa looga soo baxaa, maxaa la dhahaye, kaarta ciidana looga soo baxa, kaarta ciidana looga soo baxaa. Meelaha qaar oo la weerarayana waxaa suurtagala marka horeba marka weerarka la qaadayo, midna waa qabsasho oo waxaa loo weeraraa meesha in la qabsado, la joogo, la deganaado. Midna waa burburin, in cadowga meeshaas la tago, la naafeeyo, la burburiyo, kadibna maxaa la dhahaye ciidamada dib ay usoo laabtaan. Hadba waxay ku xiran tahay bixitaanka meel laga soo baxayo. Marka hore dagaalka qaabka loo qorsheeyey, dagaalka qaabka loo qorsheeyey ku xiran tahay. Sax waaye, raggeena siyaasiyiinta oo madaxdeena hore oo soo wada maray oo mar walba la taagan annaka inay yacni ii sheeg, mar walba noo taagan annaka inay waxyaabaheena iyo weaknesskeena ay raadiyaan, weaknesskeena ay raadiyaan, mar walba taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed midaan leenahay, siyaasiyiinteena madaxda noo naqa doonana midaan leenahay. Waxaan leenahay berri waana xukumi doontiina, xanaf ha yeelanina.
Oo ah?
Xanaf oo ah yacni inaad tidhaahdeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa kala tageen, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inaad tidhaahdiin yacni Way kala carareenoo meel shabaabkiyaa xoogeysta.
Soo carare.
Ogaaw, waxa aad dhiirigelinaysa waa khawaarijta. Waa kulama adoo madax ah aad ereygaada uu ka soo baxa ciidamadii waa kala tageen, waa waxaa xoojinaysid oo aad dhiirigelinaysid oo aad dhiig aad ku shabaysid waa khawaarijta, waa dhiigya cabta. Soo markaa madaxdeena waxaan ka codsanaynaa ciidamada maantay aniga 10 sana ku 11 sana ku jiraa ciidamada. 2025-ta u malayn maayo inay jirto xilli aan ka awood badanna. Cabdiqaadir, xilli waxaa jirta annaka dhaawaceenna aan sugno, maxaa lahaya, diyaarad, maxaa lahaya, isheeg, leeyihiin UN-ka leedahay aan sugno, UN-ka leedahay aan sugno, oo askariga suurtagal tahaba intuu diyaaradda ay sugaysay la tuugaayo, processka la maraayo, ii sheegay inuu dhiigbax u dhinto maanta. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu kasta maanta askarigii hadduu hore ka dhaawacmo in helicopter xoogga dalka Soomaaliyeed oo leeyahay ay kor taagan tahay ee hore laga qaadayo. Waxaa Ilaahay kalka hore annaka marka la yidhaha balanceiga, power balanceiga marka la yidhaho, awoodda annaka iyo argagixisada marka la yidhaha, xilliga hore waxaa ii sheeg waxaa iska ag dhoweyn xagga dhanka awoodda hubka iska ag dhoweyn. Laakiin imaashadii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, oo xoogga geliyey in ciidanka agabka haysto, agab u helo, oo xoogga gelshay in ciidanka amba dalka laga qaado dhunaqabateeta hubka ah. Maanta ciidamada hubka ah ku dagaalameen waxaa kamid a ma axeed, maxaa lahaye, BM yaa kamida a haysano oo xoogga dalka leeyahay, ma 30 hoobiya la dhahaa kamida.
Marka maanta ciidamadii way dhisan yihiin, intana waa ka tiro badannahay, intana waa ka awood badannahay. Marka siyaasiyiinteena waxaan leenahay, war Xasan Sheekh ma lahan ciidankee, dalkaa leh. Marka haddaa Xasan Sheekh ku mucaaradayso, ha ku ciidanka ha ijaafin adoo Xasan Sheekh mucaaradayo. Dal ciidankan shalan waa soo xukuntay, birina waa xukumi doontaa.
Ma wax la inkiri karaba hal degmo ma aha meesha laga soo baxay, waa in ka badan ama ku dhawaad 10 degmo ah, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhex markii lasoo daro. Ma wax la inkiri kara miya khalad dhaca ama istiraatiijiyad ama qorshe la-aan inay arrinkaasi ku dhacday?
Wallahi kulley maxaa lahayay, dagaalada dadka hadda gacanta ku hayo waa ugu kalsoonnahay, maxaa la dhahay, 100% in ay dagaalka argagixisada ee daacad ay ka tahay. Marka mar walbana marka shaqa la qabanayo, arrimaha technicalka marka laga hadlayo, waxyaabaha gacmaha laga qabanayo marka laga hadlayo, mar walba wuu imaanaya gaab yar, wuu imaanaya. Micnaheeda maaha markaas in la fashilmo ma ahan, micnaheeda maahan in la fashilmo ma ahan. Gaab hadduu yimaado micnaheeda in la fashilmo ma ahan. Ee waxaa la qorsheynayaa, ii sheeg, qaabkii dib loogu laaban lahay, qaabkii dib loogu laaban la qorsheynayaa. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allahi maalmaha soo socda ama bilaha soo socda degmooyinkaas aad sheegaysiin, ii sheeg, la leeyahay hadda raggeena madaxdeena hore ay leeyihiin waa laga soo baxo, fashil dowladda ku fashilanta la leeyahay. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socota in dowladda gacanteeda ay kusoo noqon doonaan.
Waa tahay. Laba arrimood ayaa dadka qaar ay u sababeynayaan inay ku dhacday. Kow waa xog la-aan ama sirdoon ahaan in ciidanka taasi ku dhacday, in Shabaabku ay soo weerartamaan xilli hiir ah. Midda labaadna in ciidanka ay yihiin kuwa sida lagu dhaliilaba balwad loo geeyo, inay taas ku dhacday. Doodaas maxaa ka qabtaa?
Wallaahi Cabdiqaadir, doodaas horta waa dood raqiis ah waaye. Ciidamada waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo, maxaa lahay, military intelligence waxa la yidhaahdo, amba hoggaan la yidhaahdo sahanka iyo sirdoonka la yidhahdo, oo hadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu talis sirdoon uu ka dhigay. Xog siisaba ciidanka, ii sheeg, siisa wuxuu ku shaqeeya waxaa kamid a waa xogta, waa ciidanka wuxuu ku shaqeeya. Sidiisaba ciidan meel ma deganaa karo haddoona J2 amba maxaa lahaya sirdoonka haddoona la shaqayhiin ma deganaa karo. Marka ninka la dhahaayo, ii sheeg, amba qofka dhahaayo ciidanka sirdoon ma lahan, haw sidee siduu ku ogaaday ciidanka sirdoonka ciidankiisa ku ogaaday? Kow, ma galka amniga gacanta kuma haayo. Laba, ciidamada kama tirsano. Saddex, ma ahan taliyaashii ciidamadaas hogaaminaya, ma ahan, maxaan lahayay, oo xukumaya ciidamadaas kamid ma ahan. Marka waxaa u aniga aan isleeyahay waa rag asxaabteena ah oo aan sugaynana beri inay noo imaan doonaan, noo nasoo hor istaagi doonaan, noo khudbey doonaan, dhihi doonaan madaxdiinaan nahay, haddana nacaynayo, na dhahayo waa fashilateen, ii sheegay ma lihidiin sirdoon, ma lihidiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa brobagando ciidanka loo geysanayo laguna xoojinayo khawaarijta waay.
Waa tahay captain, si toosa haddii aan u abaarno Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo maray kumeel gaarka ahaa, waxa uu habeen dhexe sheegay in Shabaab dalka uu qabsaday, weli ay sii qabsanayaan, ciidankiina ay kala jabeen. Arrintaasi maxaa ka jira? Adaa ciidanka ku dhex jira.
Noocaas madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, no, waa horta waa daawaday clipkaas, waa daawaday. Marar qaar ani waxaa isiray waa I amuu yahay, maadaama ii sheeg Shariif uu kamid yahay madaxda aan u hayno, maxaa la dhahay, qadirinta aadka u weynta u hayno uu kamid yahay, dalkaana soo maray lana dagaalay argagixisada wakti badan iyo dhiig badan Ciidan dhiig badana soo geliyey, ciidamadana fahamsan.
ciidankana fahamsan.
Marka waxaa leeyahay haddii madaxweynahiin ay ka gashay siyaasadda way ka gashay, waxaan leenahay Mudane madaxweyne, ciidamada ma kala tegin, waa joogaan. Saad ku ogeedo shalay aad nooga tagtana waa ka xoog badannahay. Dalkaana intii gabar Soomaaliyeed ee nooshahay argagixiso ma qabsanayso. Maxaa ku dhahay? Intii askari, intii gabar Soomaaliyeed ay nooshahay, dalkan argagixiso ma qabsanayso. Marka waxaan rajeynayaa ciidamada iyo shacabka ha isgarabsadaano, yeena dheg jalaq u siin ragga siyaasiyiinta ah ee kursi doonka ah miirkooda dhanba u aaday kursiga. Haddii uu dalka qabsado argagixiso, ma nolol baa jiraysa, Cabdiqaadir? Haddii argagixiso dalka ay qabsato, jaziira ma lagu kaabeyn karay karaa? Haddii argagixiso dalka ay qabsato, waxbarasho ma jire. Haddii argagixiso dalka ay qabsato, noloshii caadigahayd ma soconayso. Marka raggeena siyaasiyiinta ah, ogaaw arrimaha amniga, haddii qofkii soo kacabo, hurdada ka soo kacabo, uu yiraahdo amniga, uu yiraahdo ii sheega amnigii baa khatar ah, amnigii baa argagixisaa waxay taagan. Hadda rag waxaa arkay ii sheeg dhahayo afarta gees ee magaalada argagixisada aa taagan. Shacabkiina way u jeedaan inay afarta gees ee magaalada inayna argagixiso taagnayn. Soo markaa way fahmeen shacabka. Siyaasi rabo boorsadiisa jaziire ee taale ee guri ka degan jaziire, hotel jaziire ka degan, ee rabo markii shacabka isku dhex yaacaan ee dhibaato ee la galaan inuu diyaarad ka raaco ee qurbaha ee tago.
Yaa loo sheegaa fariintaas marka?
Fariintaas waxaa u sheegaynaa shacabka inayna dhegahooda wasaq ayna gelin, ee ciidamadina dhisan yihiin, ciidamadina ay howlgalayaan. Sheekada ah argagixisaa dalka qabsaheysana, inta askari nagalo argagixisa dalka qabsanaysa.
Fariimaha iyo hadallada kasoo yeeraya ee meelka dhaca aada u aragtaan, yaa u sheegayaan siyaasiyiinta mucaaradka? Haddiiba shacabka ay ogyihiin in ciidanka meel kasta ay joogaan, yee u sheegayaan bay kula tahay?
Wallahi waxay u sheegayaan kursiga ay rabaan umaleyna, maadaama maxaa yeelay shacabkii way baraarugeen oo magaalada Muqdisho hadda waa, Cabdiqaadir, waa ka war haysaa heerarka ay soo martay, heerarka amni ay soo martay iyo maanta. Magaalada Muqdisho qofka hadduu agaasimo dowladeed noqdo, ka ugu yar agaasimo hadduu noqdo oo dowladeed oo noqdo, mushaarkiisa lacagta ugu badan waxay ku bixi jirtay amnigiisay ku bixi jirtay. Maanta alxamdulilaahi, janaman ciidamo xukumo, taliya guutiyaal ciidamo xukumo, agaasimayaal, xildhibaano baa waxaa ku wada qaxweyhaynaa magaalada ku wada qaxweyhaynaa, magaalada ku qaxweyhaynaa.
Iyagoo bilaa ciidan ah.
Ayagoo bilaa ciidan ah. Haddii amniga faraha uu ka baxay, miy raggaas madaxda ee banaanka iska soo wada bixi lahay? Dalka maantay ma jirto xilli uu ka amni fiican yahay, mana jirin xilli uu ka amni fiican yahay, marka laga reebo dowladdii maxaa la sheeg, dowladdii askariyadda ee maxaa la ee naga burburtay. Marka barnaamijyaha caadifadda ah Soomaaliya, caadifadda ah, barnaamijyo ah oo ii sheeg programka caadifka ah, yacni in la naco, ii sheeg shaksi in la naco. Dowladdii Siyaad Barre isaga oo awoodda badneed ee Africa meesha ka joogtay aan u jeednay baan ku duduminay. Marka tan curdunta ah ee hadda socod baradka noo ahe, ii sheeg, hadda xoogaa development sameynayso, horumar noo sameynayso, waxaan leenahay noo dhaafa, hanaga burburinina. Annakaa rabno, annakoo ciidan ah, annakoo shacab ah, annakaa rabno. Marka siyaasi wax burburinaya ma rabno, waxaa rabnaa siyaasi wax dhisaya rabnaa. Mucaaradkaa rabnaa waxaa mucaarad wax dhisaya rabnaa, ee ma ahan mucaarad ma rabno dowladda haddii si istaraatiiji meel uga soo baxdo cadowgii buunbuuninaayo. Mucaarad ma rabno haddii cadowgii khaarijiga ahaayee dalka faragelin ku sameyhaayo ay u jeedaan. Miya aragtay rag siyaasiyiin oo ka hadlaya ciidamadii iyo askartii Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey ay koo dalkooda difaacaya dolow? Hal siyaasi moona ka hadlin, way ka wada gaabsadeen. Haddii laakiin si istaraatiiji Aadan baa looga soo baxo dowladda, dhinac walbaa looga qaylina. Ka siyaasigaa rabna kaas ma aha. Siyaasigaa rabna waxa waaye midka taageero Dagaalka argagixisada, midka garab ku siiyo dowladda xayada dagaalka argagixisada, mid garab ku siiyo dowladda arrimaha dibadda, mid garab ku siiyo dalkan haddii dowlado shisheeye faragelin ku sameeyaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay garab istaagaan dowladdeena. Waa siyaasiga aan rabno ee mucaaradka ee ma rabno mucaarad. Mucaarad waxa dudumiye dhahayo qori ha lasoo qaato. War qori ha lasoo qaato waa faa'iidadeeda. 91-kii waa dhidhimiina qori in shacabka gacanta loo geliyo waa dhidhimiina. Tiyaa wiil la kabsanayna. Nin walbo siyaasi oo madax soo noqdo wuxuu ku fikira waxaa ahayd wuxuu ku borobalinkiisa inta u badan uu soo wajaha waxaa kamid a war shacabkana see qoryaha looga qaada. Marka hadda siyaasina ina tay soo xirta, suudna soo xirta, dhahayo shacabka qoryaha qaataan, ma wada maslaxadda Soomaaliya.
Waa u imaaneynaa midaas. Kabtan Maxamed, fariimahaas madaxda hore kasoo yeeraya ma waxaad u aragtaa mid dhiirigelinaya kooxda Al-Shabaab?
Yes.
Sidee u saameyn kartaa marka ciidanka?
No, ciidanka hadda ciidanka horta sidiisaba ciidanka wuxuu leeyahay hoggaan wacyigelin oo leeyahay, oo ciidanka subax walba waa la update gareeyaa oo ii sheeg maxaa la lahayay waa la wacyigeliyaa. Laakiin ii sheeg waxaa la yidhi mogtahay beenti lagu soo celcelshaa dadka run bay moodaan, dadka run bay moodaan. Haddii been lagu soo celcelsho la yidhaahdo been maanta lagu soo celcelsho, qofka biniaadamka marka laga hadlayo psychology ahaan, marka qofka laga hadlayo maskaxda biniaadamka, qofka haddii lagu soo celceliyo been, haddii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo beenta lagu soo celceliyo, dadka waxay moodayaan run bay moodayaan. Haddii maalin walba siyaasi uu la taagnaado ciidanka waa kala tegi, haddana dhahaayo dalka inaa xukumaa raba, war haddaba ciidan kala tagayaa xukume. Cabdiqaadir, adiga aniga hadduu ciidankan kala tago baddaanaa wada gelayna, hadday xitaa deerad naga tagto oo ay sheeg magaalada ma joogi karayno. Marka ciidamada ma saameyso wararkooda. Waxaana rajeynayaa insha Allah ciidamada qalabka sida dhammaan qeybaha kala duwan ay ku leeyihiin, military, nabad sugid, booliis, asluub, waxaa rajeynayaa insha Allah inayna dheg jalaq u siin waxyaabaha qaabka daran ee xayada madaxdan hore kasoo yeereyso, ee maqlaan dhegeystaana ii sheeg madaxda xukuntay hortaagan ee ciidamada taliyaasha inay maqlaan dhegeystaan oo ugu sarreeyo maxaa la hayay ii sheeg taliyaha ciidamada qalabka sida, uu ku xigo taliyaha ciidamada xoogga, uu ku xigo, uu ugu hooseeyo taliyihiisa unuga. Yaa lagaa dhaadhicin askarta meena u dhaaran, maxaa la hayay qabiil meena u dhaaran, qaranay u dhaarteen, qaran ummadda Soomaaliyeed. Askarisiisaba laba saddexa loo dhaariya. Waxaa lagu dhaariyaa inuu difaaco dalka, waxaa lagu dhaariyaa inuu difaaco dadka, waxaa lagu dhaariyaa inuu difaaco diinta. Waxaa umalaynayaa saddexdaas qof bini aadan ah saddexdaas wax ka duwan uu difaaci lahay ma jirta umalaynaya.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku dhex dagaalamay ciidamada dowladda iyo ciidan kale oo difaacaya dad la kicinaya. Sidaad la socoto tarbuunka dhismihii ciidanka xoogga, gaar ahaan qeybta Horseed, dadkii laga barakicinaya. Bal arrintaasi ka waran in magaaladii dhexdooda ciidan hubeysan iyo ciidan kale, waa wararka qaar waxay sheegayaan ciidankaas inay ka tirsanayeen kuwa dowladda oo difaaca ku jiray iyo ciidankii dowladda dagaalamay. Arrintaas maxay sawir ah ka bixinaysaa amniga dalka iyo xaaladda?
Wallahi horta taas waxay la xiriirtaa arrimaha booliiska iyo maxaa la dhahayay arrimaha booliiska iyo maxkamad wax soo xukuntay oo la fulinayay iyo ii sheeg sideedaba markii maxkamad wax soo xukunto dhulkaas in la bixi, qofkaas meeshaas in dadka degan laga qaado, waa arrimo maxaa la dhahayay la xiriira maxkamadaha iyo booliiska iyo ha lahaado ciidanka dowladka ha deganaado. Ciidanka dowladda marka hore sharci buu ku degay oo way si shacab baa badana ku noolaay ciidanka dowladda meesha waa
Laakiin dhulka ciidanka xoogga lahaa.
Ciidanka xoogga ha lahaado, laakiin waa wax la xiriiro ii sheegay arrimo booliis iyo la xiriiro Booliis, maxaa la dhahayay, amar dowladeed fulinayay ee rag rag carqalada ay ku noqdeen, rag carqalada ay ku noqdeen. Maxaa la dhahayay, taasna ii sheeg, way dhacdaa mar walbo, ii sheeg, maxaa yeelay amarka dowladda sidiisaba number one waxaa amarka dowladda inuu fulo. Waxaa ogaataa, ii sheeg, amarka dowladda si walbo sibir u qaraar yahay waa inuu fulaa amarka dowladda.
Qofka ma weyna macnaha.
Qofka qof amarka dowladda ka weyn ma jiro, waa inuu fulaa. Qofka muwaadinka ee la dhibaateeyo ee u fahma in, ii sheeg, qarankiisa uu dhibaato ka dareemo, waxaa dalka wuxuu leeyahay maxkamada uu leeyahay. Cabdiqaadir, ma lahan dalka, ii sheeg, dad foodaa ma nihin oo, ii sheeg, qof walbaba la ii sheeg iska bana iska qaylinaya ma lihin anaga. Dalka maxkamadoo leeyahay. Haddii uu cabashad tabanayo, shacabka ha tagaano maxkamadaha dalka oo leeyahay, ha ka dacwoodaano, saas ha u maraan. Laakiin inaad askari dowladeed ina meel u istaagtid, xabad aad ku ridid, waa dembi, waa dembi aa ka gelaysa dalka, ka gelaysa dadkana, aa ka gelaysa diintaana, aa ka gelaysa aad ka gelaysa. Soo marka xaq waxaa ule xaq u milita askariga dowladeed inaa xabad ku ridto oo labisan askari booliis. Mogtaa booliisku waa, ii sheega, waa sharciga dalka, Sharci ilaalihii dalka waa.
Sharci ilaaliye waa.
Haddaa sharciga dal xabad ku rid, saaxiibkeyga, intaa u socotaa, intaa u socotaa. Haddaa sharciga xabad ku rido, aadan dhaha aad tiraahda waxaa aad rabtid muwaadina ah in la ilaaliyaa rabaa, sharciga ku ilaalina, haddaa xabad ku rid, waa ayaan darro meesha ugu liidatay waay. Marka sembiriniyaa laga waxaa halkan maraa fariinta uu diraa shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada dalkan mustaqbalka 50-ka sane iyo 30-ka sane ee soo socda iyo qarniyada soo socda ka leh. Waxaa idinku dhiirigelinaya, war siyaasi rabo inuu kursi inuu jaranjaro kaa dhigto, yowna jaranjaro kaa dhigan, yowna jaranjaro kaa dhigan. Fiiri, hadda rag waxaa daawanaya in rag dad shacaba marooyin, ii sheega, cadcad madaxa ugu soo xireen, karfan u soo xireen, dhahaya dowladda ha lala dagaalamo, qore ha la qaato. Cabdiqaadir, taas ma qofkaas ma shaqada dalka uu ka shaqeynayo? Waa maya. Waana muwaadin. Afka Ingiliishka waxaa lagu yidhaha "No one above the law". Qof sharciga sidiisaba ka sarreeya sidiisaba ma jiro. Muwaadin Soomaaliyeed hadduu rabo xilka ugu sarreeya ha ahaado, ka ugu hooseeya ha ahaado, muwaadin laga yeelayo ma jiro in uu ku ciyaaro amniga dalka. Nolosheena number one waa amniga, number two waa amniga, number three waa amniga, kadib ay imaanayaan waxaabii kale.
Laakiin dadkaas aada sheegayso maalinkii ka horeysay ayay banaanbax dhigeen oo cabasho ay ku muujinayeen, ciidan ayaa rasaas ku riday. Taasina waxay dhalisay in ay karfan madaxa ku xirtaan oo ay dhahaan annagoo nool ayaa dhibanay. Maxaa dowladda ay u dhegeysan weysa? Maxaa keenay in ciidamada xabad ay ku ridaan? Soo sharciga ma uu ogolaanayo qofka inuu banaanbax dhigi karo oo nabadeed?
Cabdiqaadirow, banaabaxa markaa ku laabano constitutionka dalka u degsan, marka ku laabano banaabaxa xaq buu u leeyahay muwaadinka inuu cabto, laakiin muhiimadda waxaa waa how siduu u cabanaa, qaabkee, qaabkoo maraa cabashadiis, qaabkoo ku maraa cabashidiis. Wax ma u maraa inuu muwaadin kaloo dhibaateeyo, dukaamo jabsho? Cabashidiis wax ma u maraa inuu laamiga dalka ka dadka ka dhexeeyay oo gubo oo taayaro ku gubo? Come on, waa dunidu way ka hormartay in, ii sheegay, dab la gubo, dhul laami la gubo, ii sheega, xayada lug la gubo. Way ka hormartay, way ka hormartay. Haddii muwaadinka oo cabashay qabo, process la maraa jiro, in warqad la doonto, booliiska la aado, arrimaha wasaaradda amniga la aado, habraac la maro. Fiiri bal ka hor dowladnimada wanaagga, haddii procedureka la maro wanaagga ee leedahay. Qofka muwaadinka hadduu rabo inuu cabto oo cabasho gudbiyo, hadduu rabo, waa inuu warqad ka doontaa wasaaradda, waa inuu booliiska warqad ka doontaa, wasaaradda amnigana warqad ka doontaa. Xaq oo yeelanaa ma taqaana? Xaq wuxuu dowladda ku yeelanaa soo banaabaxa in la waardiyeyo, la ilaaliyo amnigiisa, la ilaaliyo oo xayada la ilaaliyo. Laakiin haddaa rabta askarigii booliiska ee amnigaada inuu ilaaliyo aad rabto, haddaa inaa xabad ku ridi aad rabto, banaabaxa aad dhigayso muxuu yahay? Waa maya, banaanbax ma ahan ee waa Rabshad lid ku ah amniga qaranka. Dowladdana xaq waxay u leedahay, loona dhaariyey, mandate-na ay u haysataa in ay waardiyeyso amniga qaranka.
Waa gartay. Waxaa ka dhawaajisay inta aad waraysiga aan ku jirnay in shacabka lagu dhiirigeliyey in ay dagaalamaan, qoryo ay qaataan. Hadalkaasna uu sheegay siyaasi ka soo horjeeda aragtida dowladda, bal xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal baraarujinta noocaas oo kale shacabka maxay dalka sidee u saameynaysa?
Wallahi horta aadaa uga xumahay xildhibaan sharaf leh oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo ahayd bartii sharci dejinta, bartii dowladda dhammayd laga hagaayey oo dalkii dhammayd laga hagaayay ka tirsan, mudane ka tirsan, haddana ah nin aqoon-yahan oo ii sheeg aana la dhehayn, loo cudur daaraynin oo la dhehaynin maxaa lahaye jahliya ugeey aana la dhehaynin, dhinac walba ka dhisan. Laakiin waxyaabaha ka soo yeerayo xildhibaankeenna, waxyaabaha ka soo yeerayo ma ahan waxyaabo asigana dan u ah, dalkaana dan u ah. Marka xildhibaanka shaqaa u dirsan, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa u dirsanay inuu danaha dalka ka shaqeeyo, ee ma aana u dirsan inuu dalka dudumiyo, ma aana u dirsan danaha dalka inuu ka shaqeeyo. Dood hadduu qabo xildhibaan waa sharfan waaye, mudano waaye, ha taga baarlamaanka, dooda uu qabo meeshaas ha ka jeediyo. Laakiin in cashuurteena aa siinaa, mushaar ahaan aa ku siinaa shacabka Soomaaliyeed aan 5000 askari xildhibaanka waa bishi akoonkiisa uu soo dhacda. Ilaa baa kugu dhaarshay yaanyada masaakiinta yaanyada gadayso cashuurtaas laga soo qaada haddaad ka shaqeyso ka waran, maxaa lahayay ii sheeg, maxaa lahayay yaanyadeeda in la kala firdhiyo oo amni darre ee dhacdo. Maxaa yeelay miisna lagu ganacsamo karo, dukaanna furnaan ma hadday fooda dhacdo. Waa ka war haynaa Soomaaliya foodada heerka dhibaatadii gaarsiisantahay. Mudane, miyay kugu siisay cashuurtaas, miyaa ku qaadatay inaa maamadaas dhibaateyso? Waa maya. Maamadaas waxay cashuurteeda kugu siisay danaheeda, masaalixdeeda inaad ka shaqeyso. Waxay kugu siisay cashuurta amnigeeda inaad sugto. Waxay kugu siisay cashuurta inay caafimaad hesho, inaad ka shaqeyso maamadaas inay caafimaad hesho. Waxay kugu siisay maamadaas cashuurteeda, waxay kugu siisay inaad wax caruurteeda waxbarasho hesho oo free ah. Waxay kugu siisay maamadaas, waxay kugu siisay dalkeeda inay si sharaf leh ugu noolaato inaad ka shaqeysid. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibkay aa soo magac dhaaftay xildhibaankeena in wararkaas xanafta leh oo yiri uu dib ugu laabto, shacbigana oo soo hor istaago, uu raaligelin ka bixiyo. Qofka waa qaldamaa, qofka markuu shaqo qabanaya wuu qaldami karaa, laakiin waxaa ceeb si ah adigoo qaldamo haddana ka soo laabo waay, taasaa dembi ah. Marka waxaan rajeynayaa dhanka kalena, dhanka kale waxaan rajeynayaa madaxda dalka hadda xukumtay maadhiid kasta, waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed ni ha laga shaqeeyo si dalkan uu ku heli lahay maxkamad dastuuri ah, suu ku heli lahay ee waxaanoo dhan ka hor tagto, caqabadan dhan oo ka hor tagto waxaa la sheegaya dhan.
Waa laga cabsadaa laleeyahay.
No, sharciga cid ka cabsan kara horta, sharciga cid ma dulmiyo.
Oo madaxdii xataa inay dhisaan way ka cabsadaan, sababtoo ah ayaga xataa ma dhaafayaan maxkamadda, cidna uma jexinjexin.
Maadaama hadda ii sheeg doorashooyin iyo wax ay soo dhow yihiin, shacabkina la yiri one man one vote la yiri, waxaan rajeynaya shacbiga inay dooro doonaan siyaasi maxkamadda dastuuriga dhis. Waa inay gorgortan kula galaan shacbiga hadda doorashada jaaniska helay, maxaa lahaye, doorashada geli rabo. Waxaan rajeynayaa shacabka inay gorgortan ku galaan, laba inay gorgortan kula galaan siyaasiga. Number one, inay yidhahdaan annaka waxaa rabnaa siyaasi la dagaalama argagixisada, ma rabna siyaasi noo kaabakaabey, noo qaruufiye, ma rabna annaga. Siyaasi waxaa rabnaa la dagaalama argagixisada. Number two, waxaa rabnaa siyaasi noo dhiso maxkamadii dastuuriga. Wixii kale waa imaanaya, wixii kale maalinba maalinba waxbaa xalismaya. Lakin waxaan rajeynayaa shacbiga hadda jaanis ku helay inay labadaas ee doortaan siyaasiga soo hor istaago, Hadduuna kambeynkiisa ayna ku jirin inuu argagixisada cirib tiro. Lambar lamo, hadduu ayna kambeynkiisa ayna ku jirin inuu maxkamadda dastuuriga dhiso, shacabow ha dooranina.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaatay saraakiisha ciidamada inaysan dhegeysan siyaasiyiinta mucaaradka aragtida iyo u yeeritaanka mararka qaarkood ay sameeyaan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore markii uu joogay Madaxweyne Farmaajo in isla marxaladda maanta oo kale inay dhacday, ciidamadii iyo saraakiishii saameyn lagu dhex yeeshay oo mararka qaarkood xitaa lasoo bandhigaya ciidan kasoo goostay laleeyahay. Bal fariimahaas ka waran oo ciidanka mar walba ay saameynayso in ay kolba dhinaca lisleeyahay Madaxweyne Xasan biri uu baxaye madaxdan mucaaradka ee la safo ama wax ka raadso, aragtidooda qaado, ciidankii saraakiisha u hoggaansama, ka waran?
Wallaahi horta sargaalka maxaa la dhahayay waa mishiin dalka waxayd u shaqeeyo waayo, oo maxaa la dhahaya mar walba wareega waayo. Ma ahan qof siyaasi oo maantayna mandate ku yimid birina mandate ku baxayo ma ahan. Mararka qaarna campaignka marka lagu jiro kala ii sheegay siyaasiyiinta ma anan kan ciidan ana siyaasiyiin ma nihin oo ii sheeg maxaa la ere terminolojiyo ee isticmaalaan waxaa jirta campaignka ay ku galayaan jirto, maxaa la dhahay. Laakiin annaka haddaan nahay ciidamada saraakiisha xukunta haddaan ka mid nahay, annaka taliyaan leenahay, waxaan leenahay taliya xoogaan leenahay, waxaan leenahay taliya qaybaan leenahay, waxaan leenahay taliya guutaan leenahay, waxaan leenahay taliya ururaan leenahay. Maxaa la dhahay jeenkeyna saasuu u xiriirsan yahay. Marka waxyaabo badan oo nama saameeyaan oo maxaa la dhahayay ii sheeg waxyaabo badan oo campaignka la xiriiray yani badanaa siyaasiyiinta ay ku kacaan badanaa nama sameeyaan. Mana u malaynayo sargaal siyaasi qabiilkiisa ah in u tago rabo inuu sirta ciidanka waxay ahayd iyo holaha ciidanka inuu uga hadlo rabo, u malayn maa inuu jiro, mana jiro 100%. Waxaan lahay saraakiisha waxay u dhaarteen dalkan inay difaacaan ay u dhaarteen, mayna u dhaaran siyaasi reerkiisa matala, mayna u dhaaran. Askariga markuu dhaaranayo saa kugu hore kugu soo sheegay, waxaa lagu dhaariyaa dalka, dadka, diinta inuu difaaca lagu dhaariyaa, ee ma laguma dhaariyo reerkiisa inuu difaaca laguma dhaariyo.
Laakiin way dhacday, way dhacday.
Mararka qaar. Marka mar walbaba waxaa la mogtaa sidiisaba mar walba dembi waa dhaca. Dadka wada macsuumiin ma ahan, macsuumiin ma ahan. Qaadiruna waa ii sheeg marxaladda dalkeena uu ku jiran waa ka warhaysaa. Inkastoo badanaa faragelinta ta ugu badan dhibaatada ugu badan ee dhanka siyaasiyiinta ee tahay rabo siyaasi walbaba inuu ciidamada farageliye oo rabo oo ii sheega dalkan Cabdiqadir, dalkan amniga marka laga hadlaayo dad baa galka amniga gacanta ku haya. Waxaan rajeynayaa raggeena siyaasiyiinta galka amniga dadka gacanta ku hayo, madaxda gacanta ku haysa, inay uga dambeeyaan ayna faragelin. Ogow haddaa biri sargaal u yeertid, lacag ku daydid, reer ahaan ku axeed ku orkacsatid, ogow biri adiga waa lagugu sameynaa. La soco, biri waa lagugu sameynaa oo la socotaas. Marka biri saa uga badbaadid, saa uga mana ku anfacayo sargaal maanta qarankay ku soo jaajuusay, kaas sargaal ma ahan, maxaa la dhahay, iska fogey. Birina adoo ku jaajuusa oo siyaasi u ah adoo ku jaajuusa. Marka waxaa kuu fiican, waxaana wada anfacayso war ciidamada inaa wada dhowr wada ilaashano. Ii sheeg biri haddaad timaado si aad danaha qaranka ay u qabtaan, war ciidamada waana wada anfacayaan, aan wada ilaalino kulligeen dhammaanteen, shacab, siyaasiyiin, maxaa lahaye, madax ciidan, kulli aan ciidamada ay ilaashano.
Laakiin waxaa la is dhihi karaa Madaxweyne Xasan isaga buu sameeyaa, maxaa u diidaa ayagana inay sameeyaan in ay qof walba ehelkiisa inuu u yeerto oo amnigiisa ilaaliyo, aragtidiisa u qaato?
Niho Madaxweyne Xasan horta ehelkiisa mauna u yeeran marka hore, ehelkiisa mauna u yeeran. Dadka waxay kusoo celishaan erig terminology oo magaca baxoo yidhaahay ii sheeg odawaayo dhiiqada lugaha kala baxa.
Ee moona dhihin odawaayo adeera xaad adeera ku ahe, kaale ii imaaw, kaale ii imaaw, kasoo gooso ciidamada, moona dhihin. Marka haddii shalay qalad dhacay oo xitaa campaignka oo marka kursi la raadinayo, waa isheeg, waa waxyaabo badan way dhacaan. Marka madaxda kursi, siyaasiyiinta ay kursi raadinayso, qaladaad waa dhacaa. Laakiin haddaa kusoo celcelina, ka waran maanta shalay qaladkaasaa dhacee, maantana ha dhaco, oo beri Xasan Sheekh hadduu qadka ka baxay mid kale yimaado uu yidhaahdo, maxaa la dhahay, kii kaas adiga shala waxaa samaysay, maxaa la dhahay, waxaa samaysay qaladkaasaa samaysay, ana qaladkaanaa sameyna. Qaladka markaas muxuu noqonaya?
Midi midi ku taago.
Midba midi midi ku taag oo noqonaya. Marka Soomaaliyay waa inaa ka tagnaa pastiga, waa inaa ka tagnaa, waa inaa ka hadalnaa maxaa today, maanta maxaa dan noo eh, maanta dan maxaa noo eh. Waa inaa ka tagnaa, waa inaa ka hadalnaa maanta maxaa dan noo eh. No, waa inaa ka hadalnaa arrimaha danta u eh dalka, waa inaa ka hadalnaa arrimaha dalka. Arrimaha dalka dadka danta u eh maxaa kamid ah? Waxaa dalka dan u ah khawaarijta in lala dagaalamo, dadkan caadaystay dhiigga shacabka inay dhuuqaan, ay ku uga hoos gabanayo, ii sheeg, diin ay ku uga hoos gabanayo. War xoogba waxaa ii sheeg, waxaaba halkaa noo taagan rag aaminsan inaa gaalanaha aaminsan halkaa noo taagan, shaqaa noo taalle. War raggan inaan gaalanaha noo aaminsan aan aadno, aan la dagaalano, markaas ba markaas ahirtano. Markaas mogtahay, ii sheeg, nin goofkiisa u banaan yahay meelo ool ku ciyaara ma waayo mogta. Soo marka aan khawaarijta awoodeyna, dhaqaalaheenna, waxa aan heysano, caqligeena intaa heysana isugu geyna, maxaa la dagaalanka argagixisada.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Mid iyo labaan weydiin doonaa Kabtaan Maxamed Toxob Maxamed. Maxamed, isbedel badan ayaa dalka ka dhacay, adna aa sheegtay, oo dhanka ammaanka ah. Waxaa ka mid ah in ay magaaladan dhexdeeda ka joogsadeen dilalkii iyo qarxyadii, taasna ay sabab u ahayd kaamirooyinkan la xiray iyo ciidanka qarsoon ee ilaaliyaha shacabka in ay arrintaas soo kordhiyeen. Bal maxay ka bedeshay guud ahaan xaaladda dalka halkan intee looga sii gudbi karaa?
Wallahi Cabdiqaadirow, horta saa adigaba aad iisheeg ka marag kacday, dalkan markuu yimid Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda hadda joogo, iyo taliyihiisa nabad sugidda agaasime Mahad Salaad, magaaladan dhanka amniga maxaan lahay wax badan ay ka qabteen. Magaaladan saacad walbaba waxaa dhigeyna ka maqli jira. Annaka markaa saraakiilna haddaan magaalada soo aadno waa dardaarmi jirna, waxaa dhihi jirna balniyow reerka waxaa u dardaarmi jirnay nambarkeyga akoonka passwordkiisana waa kaasaa. Sargaal walba hadda waa wareysan kartaa, sargaal walba islaantuu qabo amba ii sheeg gabadhiisa amba maxaa la dhahaye reerkiisa, oo wuxuu u sheegi jiray hormuudka akoonkiisa passwordka, maxaa la dhahaye akoonka Salaam Banki oo lacagta ugu soo dhacdo, maxaa la dhahaye passwordka, si uu dardaarmi jiray macnaha sargaal walbo soo Mar walba geeriyo diyaar u ahaay.
Oo geeriyo markasta diyaar u ahaa.
Waxaa ii sheegay Cabdiqaadirow, magaaladan waxaan goobjoog u ahaynay rag daqiiqada ka hor naga tagay ee la yidhi waa dhinteen. Magaaladan luuq walba waxaa aali jiray shaksi muwaadin Soomaaliyeed ee u shaqeeyo dowladda u shaqeeyo baa argagixisada ku uwaarsan jirta. Maanta Ilaahay, maanta argagixisadii inay magaalada laga raacdiyey beheer waxay marayaan in gawaaridooda dagaalka ee ila qatxa ku axaad iyo geeda ku dadaan in meeshaas diyaarad ay ku daqiso. Taas maxaa sababay? Waxaa sababay Ilaahay ka sukow, waxaa sababay madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda oo mar walba xogta xooggiisa isugu geeyey in magaaladan Shabaabna laga saaro, hoodkana lagu ugaarsado. Hadda warbixinta ugu dambeysay naga soo gaarayso, ii sheeg, Hiiraan naga soo gaarayso, khawaarij reer Hiiraan dhibaateeyey ee u shaqeynayey qaybtan amniyaadka argagixisada ka tirsanaayay ee madax ahaay, shalay asiga iyo 10 khawaarij oo staff u ahayd dhulkaa laga hoos marsiiyey. Soo markaa dowladdii
Waxay ka ugaarsanaysaa gobolladii argagixisada ka ugaarsan ina magaalada ku guuleysatay, amnigeeda sugtay bay ii sheeg gobollada ka ugaarsanaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah madaxdan dadaalka ay ku haayaan, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dhiigna sii geliyaan, dadaalaanna, dheg jalaq ha u siinina shaksi rabo inuu khawaarijta dhiig gelsho.
Waa tahay Kabtan Maxamed, mararka qaarkood waxaa dhacda maxkamadahana laga daawaday rag saraakiil ah iyo askar ah oo ku dhex milmay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab, oo mararka qaarkood xitaa ay dhacday in saraakiishii xukumaysay ay beegsadeen. Maxay ku dhacday arrintaas?
Wallahi horta arrintaas maxaa la dhahaye, semberiba markuu ragga markay dagaalamayaan ay sheeg mar walbaba waa dhici karaysaa in basaas lagugu dhex yeesho, because labada dhinacba waxay awood siinaysaa dhinaca kale inay xogtiisa ay hesho, inay xogta ay hesho. Marka dadka dagaalamayana ma ahan ii sheeg maxaa la dhahaye dad ajnabi ah ma aha, ee waa shacab Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee qaldoomay ee fikirka ka qalloocday waayo ragga dagaalamaayo. Raggan kaloo dagaalamayona waa rag dhahaayo: "War dhiigga shacabka idima banaanee, jooga, jooga, shacabkeen dhinac ka raaca, kaalaya" waaye. Marka badana mana badno ii sheeg bas inta ugu badanna hadda ii sheeg waa laga saaray ciidamada argagixisada, waa laga dhex saaray. Taliyooda waa markuu yimid xoog ugu badan ba wuxuu isugu geeyaba in basaasiinta uu ka saaro ciidamada, raggaa ii sheegay ciidamada ku dhex jiro ee bixiya xogta. Raggaas waxay isugu jiri karaan rag darajo leh, waxay isugu jiri karaan rag dabley ah oo aan darajo lahayn. Marka hadba waxay ku xiran tahay taliyaha markaas meesha joogo iyo waxay ku xiran tahay taliyaha kale nabad ee xukuma ii sheeg military intelligencega xukumo, inay xoog isugu geeyaan in ay ka saaraan maxaa la dhahayay shabakadaha ay sheeg argagixisa ee ciidamada lagu dhex abuuraayo. Dadaalna way wadaan oo way ka saareen, hadda way yareeyeen, maxeed waa yareeyeen. Hadda kuma dhahay waa la baabi'iyey kuma dhahay, laakiin waa la yareeyey 99% waa la yareeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahi inaa gaari doono hadda meesha aan joogno meel ka sareyso oo shaqsi argagixisaa shabakad laga dhex waayo dhammaan ciidamada qalabka sida.
Sidee balwadda u saameysaa ciidamada?
Wallaahi horta askariga moogtahay wuxuu ka yimaadaa shacabka ka yimaadaa.
Waa sax.
Balwaddana waxaa u maleynayaa Soomaaliya dhan waa wada isticmaashaa, kulli inta kulli aa dhihin, inta ugu badan majority-ga way isticmaashaa. Marka askariga haddii laga rabo in jaadka laga joojiyo, horta jaadka waa caqabad, caqabadaha naga haysto ii sheeg howlgalada na haysto ee number one ka tah. Meel haddaa qabato waxaa ku imaanaysa islaan jaad la rooreysaa, ku imaanaysa islaan jaad la rooreysa oo jaad wado dhowr martuufoo jaad wadaa ku imaanaysa. Meeshaas waxaa ka dhalanaya kow, askariga markuu jaadka cuno waxaa ka dhalanayo, aniga wiilasheena waa wiilo yar yar waay, waxaa ka dhalanaysa number kow askariga inuu lacagta uu reerka u dirsan lahay, reeraha u dirsan lahay, inay naagtan inkaar qabtada ah ee jaadka askarta kala daba wareegta, kala daba ordeyso, inay lacagta 200 ee qaadanaya askari inay maxaa la dhahayay lacag ka dheeriya kusoo dalacdo oo askarida naqdaba bil walba askari deemeysan ah. Labe, qofka waa aragtay jaadka waa daroogo waaye, daroogo jaadka waa daroogo, waa daroogo ugu xun waa, inkastoo aniga aan weligii aan isticmaalin, laakiin
Saameynay ku yeelataa ciidanka.
Jaadka askariga hadduu cuno maalinkii o dhan, hadduu qayilo habeenkii o dhan qayilo, waxaa subaxdii askariga ma dagaalami karo. Waxaa dhici karta askariga soo xabad cadow kusoo ridaya inuu iska jiiftaa dhici karta. So marka waxaan rajeynayaa iyadana in madaxda xal ay ka keento, at least la yihahda askarigan haddaa xitaa qayilaysid markaa xaafadahaada fasax, askariga fasaxuu leeyahay, fasax markaad leedahay ku qayil xaafadaada, ee laga mamnuuco dhammaan goobaha dagaalka islaan jaad wado na laga mamnuuco, askari jaad cunaayana laga mamnuuco. Waxaa kale ii sheegay daroogada caqabadaha ay leedahay waxaa kamid ah ayaanto hadda magaalada Muqdisho ayaa waxaa u malaynaya inay booliiskana ka warqabaan, maxaa lahay nabad sugidana inay ka warqabaan. Rag hadda magaaladan kooneeda, magaalada kooneeda waxaa kusoo kordhaya ragga waaridu isku dhigaayo.
Gawaarida isku dhigaya isku soo kordh, rag gawaarida isku dhigaya kusoo kordhaayo, rag waxaa kusoo kordha, rag waxaa kusoo qoryo wato, waxaa kusoo kordhaya gabdhihii qoryo inuu dhiibaya, xabad ridayo, lagana duubayo, TikTok iska duubaya aa kusoo kordhayo.
Mas-uuliyad darradaas oo kale.
Waa mas-uuliyad darradaas oo kale. Waxaa laga rabaa inay ii sheegeen laamaha amniga magaalada inay si deg dega uga jawaabaan. Haddii kale waxay noqonaysaa amni darro curdun ah waa oo bilaabanayso, waa waxaa bilaabanaysa in la maraa bilaabanayso ee cadowga uu noqdo Janan uu soo dhex maro, inay noqdo qofkan oo maxaa la dhahaya ii sheeg inay daraamadool iyo bakti iyo inkastoo hadda dowladda ay dadaalaysay, dar hadba la gubay, maxaa la dhahaya, dekeda maandooriye waxaa laga soo dejinayay, dowladda ay gubtay. Dowladda way dadaaleysaa, laakiin waxaa leeyahay rajeynaya dowladda inay la xisaabtami doonto taliyaasha xukuma baraha kontaroolada, taliyaasha xukuma saldhigyada xukuma, taliyaasha xukuma koonayaasha magaalada, taliyaasha xukuma waa inay la xisaabtantaa si loo yareeyo amni darrada carruurtan ay samaynayso.
Waa tahay, adaaba ka dhabaajisa arrintaas. Waxaa sidaas sameynaya waa askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dadkii shacabka u dhiibaya qoryaha, xabaday ridayeen. Waxaa laga yaabaa qof masaakiin ah, waxaaba dhacdaba cunug yar oo umul ah inay xabad ku dhacday oo wiifta ahaan ay usoo gashay. Waxaa laga yaabaa sidaas oo kale inay ku dhacdo qof shacab ah in qori loo dhiibo. Bal askarigaasi dishibliin ahaan iyo ciidanka sidee bay u saameyneysaa amniga iyo xaaladda dalka?
Wallaahi Soomaalida waxay dhahdaa sidiisaba horta askariga shaksiga la yidhaha ma xumaado, in ninka xun waa taliyaha xukumo. Waxaa laga rabaa aaggaas taliyaha xukumo. Adduunyada hadda waxay noqotay adduunyada teknolojiyada, dadka dhan waa u wada jeedaan, dowladdu waa ujeedaa, shacabku waa ujeedaa, kulli waa wada arkeena, kaamirooyin ku wada xiran. Dowladda waxaa laga rabaa ragga magaaladan jooga, waxaa laga rabaa madaxda ee xukuma taliyaashaas qaabilsan, maxaa la dhahaya ii sheege, caruurta magaaladaas koonaheeda jooga qaabilsan, waxaa laga rabaa inay la xisaabtamaan raggaas, ay la xisaabtamaan. So askari ii sheeg ina soo maanduuri cabay ee qalad sameyhaayo, waxaa laga rabaa askarigii hadduu qabto, hadduu qaldamo, qofki inuu qabto laga rabo waxa waaye sargaalka xukumaayo. Laakiin sargaalka hadduu jiifto, sidiisaba sargaalka hadduu jiifto, askarta waa caruur camal, way qaldameen.
Askari qorigiisa soo qaatay aan xero joogin oo magaalka dhinac ka soo galay, rabo inuu sawir galo, sidaa aragtaba nin shacab ah inta qori loo dhiibo qorigii isaga isku dhuftay.
Waa taas waxaa laga rabaa magaalada waxay leedahay ciidan nabad sugiday leedahay, magaalada waxay leedahay ciidan dhar caday leedahay, magaalada waxay leedahay ciidan booliisay leedahay, magaalada waxay leedahay oo sanadahan soo kordhay ciidan la yidhaha boliisi militario ay leedahay, ooba loogu talagalay loona tababaray anshaxa magaalada iyo anshaxa askarigaba. Boliis military haddaa maqasho, waxyaaba badan ay ka shaqeyso, waxaa kamid ah anshaxa, maxaa la askari, anshaxa dadka, waa qofka qaabka u dhaqma, waa rag loosoo tababar una tababaran, rajeynayena magaaladan inay dhiig badana geliyeen, dadaal badana geliyeen, maxaa la dhahaye, maantay in aan ii sheeg heerkeena uu soo gaaro askari camera qori ina qabta, camera isku sawiray, waayo uu isugu sawiri karaa heerkaas. Waa idin naftirkeeda waa heer la soo gaaray waaye. Magaaladan police military waxay timid iyadoo masaajidka aan lagu soo dukan karin, masaajidda aan lagu dukan karin ay timid. Waxay timid iyadoo wax la yidhaahdo aan aaminsannahay inay argagixisada abuurtay, aaminsannahay ii sheege waxa la yidhahdo ciyaal weero, waxa la yidhaahdo in magaaladii ay ka cirib tireen, ka nadiifiyeen. Waxaan rajeynayaa raggaas way joogaan weli. Waxaan rajeynayaa in na ogaada askarta dadkan hadda qoryaa isku soo sawiraayo oo midida qaarkood midi wataan, qaarkood ina daramadol ka dhergeen, gawaaridii waaweyneed isku hor dhigaayo, halkaana ku dhegsadeen, faashada ku dhegdhegsadeen, waa bilaawgii ciyaal weeradii aad sanada ka hor cirib tirteen. Ka hor taga. Waxaan rajeynayaa inay codkayga maqlaan, kana hortegi doonaan madaxda aan aaminsanahay saraakiisha xukunto inay yihiin saraakiil feejigan, maxaa la dhahayay, indhahan ay ku hayaan, kana hortegi doonaan. Waxaan rajeynayaa saraakiishaas ka hortegeysa, maxaa la dhahayay, caruurtan amba dadkan daroogada aadka u isticmaala inay maxkamadahana ka soo saaraan, qodobo ka soo saaraan. Maxaa yeele haddii maxkamadda la shaqeyn, taliyaasha hadday maxkamadda la shaqeyn, meeshaas caqabadaa ka imaanaysa, Cabdiqaadir. Waxaa ka imaanaya gaab, waxaa ka imaanaya Askari sargaalka inuu baqo oo maxkamadda ka baqo, oo meeshaasna meeshaas markaad maxay ka dhacda? Amni darre ay ka dhacda. Waxaan rajeynaya maxkamadahana inay empower gareeyaan, maxaa la hayay, taliyaasha xukuma ciidamada xukuma, inay awood dheeri awood ay u siiyaan in gacan biri ay ku qabtaan raggaas amni darrada ka shaqeynaya.
Waa tahay. Guud qeybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay barnaamijka, waa iska soo xireynaa. Mid iyo laba maxaad ku dareysaa, ama shacabka ha noqdaan, ciidamada iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee aragtiyada kala duwan ka bixiya arrimaha ciidamada iyo ammaanka?
Gabagabada barnaamijkeeda aan soo jeedinaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida, dhammaan isu dhinac walba ee qeyb walbay leeyihiin, iyo maxaan lahay, iyo madaxdeenna joogto, ii sheeg, xilka hadda joogto iyo madaxda noo u xaqal taagaysa ee dalkan xukunto. Waxaan rajeynayaa, waxaa ku waaninayaa, aan rajeynaya inay sameyn doonaan, war wax walba ethika loo sameeyo, anshaxa loo sameeyo, wax walba ha loo sameeyo. Dalka haddaa iska dudumina meela aadayna ma naqan. Anaga dalkaan leenahay, dhulkaanaa ku dhalanay, ma nihin Ingiriis, ma nihin Talyaani, ma nihin Amerikaan, ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay, hogaamiye ka shaqeynaya dan Soomaaliyeed, qof kaloo Soomaaliya u maleymaayo inuu diidayo u maleymaayo. Marka waxaan rajeynayaa isha dhammaanteen inaan xoogga isugu geyno dowladda, dowladdeena inay hormarto, inaan xoogga isugu geyno, inay ciidamada, isheeg, ciidankeena intaan ka awood bataan, inaan xoogga isugu geyno maamulada dalka ciidamada joogo dhammaan, in awoodda la mideeyo. Maxaa yeelay hadda awooddeena waa kala firdhisanta. Waxaa kamid ah hadda, ii sheeg, maamulada qaar direct ulama shaqeeyaan, ciidamada ulama shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa taasna haddii awooddeena kala firdhisan tahay awood ma yeelanayno. Waxaan rajeynayaa inay madaxdeena baraarugaan, ay ka shaqeeyaan danteena ka shaqeeyaan. War annaka dhalinyaraa nahay, nololaa rabnaa. Maxaa la dhahayay, ii sheeg, dowladdeena waa naga burburiseen. Aabayaasha ama dadka madaxda dalkan soo xukumaya ee gabowga ah, war dowladdii awoodda laheedaa naga buriseen, mustaqbal la'aanana dhigteen. Xilligan waxbarasho free heli lahenay, caafimaad free heli lahenay, mustaqbalkeena waa ifi lahay. Keena jaamiciga le maanta, Cabdiqaadir, ma yaqaan meel u shaqo tago. War waana ii sheeg, dowladdu waa naga burburiseene, mustaqbal la'aanana dhigteene. War intaa yarba oo mustaqbalka hadda noo ifay aa dhisaneenahe, ba hanaga duduminina. Tii hore naga dudumiseen, tan idiga yeeli mayna inaa naga burburiseen. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay baraarugaan, inay garab istaagi doonaan dowladdooda ee khawaarijka ah ee shacabka la dagaalamaayo oo ma rabaan ogaaw khawaarijta ma rabaan dowladda, ma rabaan dowladda lama dagaalamayaan oo gaala lama dagaalamayaan. Qofkay rabaan ee la dagaalamayaan waxa waaye shacabka waay. Ma aragtay xerooyinka ciidana la weeraray weli? Ma aragtay oo talisada ciidamada magaalada la weeraray? Ma aragtay weligaa? Waxaa maqalnaa hotel hebelaa la garo, hotel ma ciidanaa joogo, dad shacab ha joogo. Soo markaas meesha maxaa ka dareemeynaa? Argagixisada ciddee dagaalka kula jirta ma ahan xaad dowladda ee waa shacabka. Argagixisada ma ahan dadka xaad dadka dagaalka kula jirta gaala ma ahan ee waa shacabka.
Ma dhiirigelinaysaa in dhalinyarada, maadaama hadda baraarug xoogan uu jira, xitaa iyaga isxilqaamaan in ay ciidamada ku biiraan oo kale, dhalinyaradii iyagoo weliba jaamiciyiin ah inay ciidamada ku biiraan oo dalkooda iyo dadkooda garab istaagaan, ma dhiirigelinaysaa?
Cabdiqaadir, aniga waxaan ahay jaamici ba ah, dhowr digrii ka sameeyey, maxaa la dhahay, facultiga kala duwan ka sameeyey ahay, tababaro badan Uganda, Turki, gudaha dalka tababaro badan oo ciidana waxay kusoo sameeyaan ahay. Janis midda kale ii sheeg, jaanisyo badan oo shaqo kale oo taadaha ay ka qaboobna heli karana waa ah. Laakiin intaa ku noolaha haddaa shaqa hela, lacag haddaa soo shaqaysa, intaa ku noolaha haddii dalka argagixisaas meel aa ku noolaata male. Soo marka waxaa ka horreya, waxaa ku dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, min jaamici aan ahayn, mid magaalo joogo, mid iri raacayo baadiyaa joogo, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan in ciidamada la wada aado, ciidamada la wada qorto, dalka nabad laga dhigo, ciidamada xeed ee qalabka sidina la dhinac la garab istaago. Markaa argagixisa ka rayno baa nolol fiican helaynaa.
Laakiin intii argagixis dalkeena meel kamida ay joogto, ogaaw muwaadinka xitaa America u safraayo sharaf ma yeelan doono, because safarka qofku ajnabiga ugu koowaad ee su-aalku weydiiyo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ah. Haddaad tiraa qofka maskaxiisa kusoo dhacay waxaa waaye waa argagixiso iyo wadan burbursan. Waa saan magaca saa wasaqdaas isaaga tirtirno, kulligeen aan ku wada biirna ciidamada.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay Kabtan Maxamed Toxob Maxamed, sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, aqoon-yahan Soomaaliyeed, digriyo kala duwan ka sameeya arrimaha ammaanka. Inta badanna wareysigeena sida aada la socoteenba waxaan ku falanqeyneynay marxaladda adag ee uu hadda dalka ku jiro iyo howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka, oo ciidamada xoogga dalka deegaano iyo degmooyin dhowr ah ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee gudaha dalka iyo hadda meesha aan ku sugannahay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Toxob, Kabtan Maxamed Toxob, aad ayaad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka. Guud ahaan daawadayaal, nabadgelyo, asalaamu calaykum.